Xaflad ballaadhan oo lagu daahfurayey urur cusub oo la sheegay inuu ka howlgeli doono la dagaalanka qaadka iyo mukhaadaraadka, oo marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano ACMA, ayaa habeenkii xalay ah lagu qabtay howlka shirarka ee jaamacadda Golis ee magaalada Burco, taasoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka, mas-uuliyiinta ururkani cusub, qaar ka tirsan shirkadaha ganacsiga, abwaano, aqoon-yahano, ururada bulshada rayidka iyo aqoon-yahan kale oo tiro badan. Waxaana ugu horeynba madashani ka hadlay guddoomiyaha ururkani Cabdiqaadir Ismaaciil Abakar, oo isagu ka xog warramay ujeedooyinka loo aasaasay ururkani iyo waxyaabaha ay noqon doonto howlihiisa shaqo.
Ururkan waxaa la aasaasay 2012-kii bishii sideedaad ayaa la aasaasay, waxaana loo aasaasay laba qodob. Mid waxa weeye dhallinyarada, midna waxa weeye aqoonta. Oo waxaynu ogsoonahay runtii markaanu samaynay wax badan oo ah xog ururin dhinac walba taabanaysa, waxaanu ogaanay geedkan qaadka ah ama aafadan qaadka ah ee aanu doonayno inaynu la dagaalanno, dadka ugu jilicsan inay ku dhacaan arrintaas inay yihiin dhalinta ama ubaxa waddankeenna usoo koraya. Runtii haddii ummad kasta haddii la eego meesha ama ay ka horumarto ama muraayadda ummad laga daawado, saynu wada ogsoonahay, waxa weeye waa dhalinta soo koraysa.
Duqa degmada Burco Maxamed Muraade, ku-xigeenkiisa Maxamed Jaamac Xasan iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si isku mida u soo dhoweeyey aasaaska ururkani cusub, iyagoo sheegay in howlaha shaqo ee ururkani ay si ballaaran u taageeri doonaan.
Aad iyo aad baanu u dhiirigelinaynaa. Waa ogtihiin oo dowladdiisii aad bare xilligeedii xabad lagula dagaalami kari maayo, lana eriyin kari maayo. Haddii maanta la yidhahdo hal cunaqabateeyo, wax badan baa kusii xumaanaya. Waxaan aada ugu faraxsannahay in la wacyigeliya dadka.
Waa mashkilad, waa waxayna haysta oo aanan laga fakan karin maanta sida u soconay. Waa shay aada moodo inuu daruuriyaadka ka qayb galay. Waa shay maanta dadkii mukhtabaraadkii ciddii taabatay ee dhadhan ku taabatay, ciddii taabatay aqoon ku taabatay, ciddii faxas ku taabatayba maanta ay garanayso shaygan waxa uu yahay, dhibaatada uu leeyahay, hadday xagga caafimaadka tahay, hadday xagga dhaqanka bulshada tahay, hadday xagga iqtisaadiga tiyo maaliga ay tahay. Waa shay la wada ogsoon yahay maanta.
Annagu maamul gobol ahaan inta aanu joogno, biidnillaahi baari, waxaanu idinku taageeri doonaa ururka ACMO sidii ay ula dagaalami lahaayeen qaadkoo qura maahee dhammaan maandooriyaasha ay isticmaasho bulshada ku nool Somaliland ama regionka.
Dhinaca kale waxaa iyaguna munaasabadan iyo hadallo isugu jiray taageero iyo hambalyeen u soo jeediyey ururkani maamulka dalladda isku xidhka dhallinyarada ee Sayna Abwaan Hurre Walanwal, maamulayaasha dugsiyada Sahan iyo Hormuud iyo weliba mas-uuliyiin ka socday shirkadda isgaarsiinta ee Telesom, macallimiin iyo aqoon-yahan kale oo tiro badan, kuwaasi oo dhammaantoodba tilmaamay inay garab istaagi doonaan ururkani.
Markaa runtii inayn awooddeena adeegsanaa loo baahan yahay, waayo mar hadday ku leeyihiin 80% ama boqolkiiba dhowr iyo 70 dalka Somaliland dhalinyara ku nool, dee waa muhiim in awoodda intaa leeg haddana lagu dul shaqaysto oo si la doono loo galo oo adiga wax lagu soo xisaabiyo oo.
Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.